مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نيرا مشرقا. كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan. Waxaan hore usii wadaynaa duruustii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xalaqadii noogu dambeysay waxaan maaragtay kusoo gunaanadnay in gaaladii maaragtay isku dayo badan ay sameeyeen, ay rabeen dacwadan inay maaragtay ku joojiyaan, inay maaragtay ku carqalateeyaan, in ay maaragtay kusoo hungoobeen oo ay maaragtay guuldarooyin isdaba xiga ay maaragtay la kulmeen oo ay tala gacantoodii ka baxday, waxay sameeyeen ay garan waayeen, xaalad quus ah ay gaareen. Markii ay xaaladda quusta galeen, waxay markaa ku fakareen in ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaan qaab ay markaa gaadmaah ay ku dilaan. Marka waxayna u arkayeen inay tahay arrin sahlan, maadaama gurigiisana la garanayo, wadada caadina uu u maro, masaajidkiina uu maaragtay ku tukado, ku cibaadeysto. Marka waxay u arkayeen inay sahal tahay in qof markaa waran ku tuuro ama falaar ku gano inay maaragtay ay ku filan tahay. Marka Abi Taalib oo ahaa maaragtay nin aad u khibrad badan una taxadar badan, Ilaahayna subxana watacaala asal ahaan dareensiiyey, waxa uu markaa shaki galay in nimankan ay markaan wax khatar ah ku fakarayaan. Isku dayadoodii hore iyo goodintii asaga marka ugu dambeysay u goodinayeen, iyo markii xataa u keeneen maaragtay wiilkii ina Waliid ibn Mugiira, dhan kugu bedelayna wiilkaagana nagu wareeji saan u dilno, yani in niman markaa maaragtay qorshe daran ku fakaraya inuu yahay yani ayuu dareemay. Markaan marka arrinta khatarteeda ayaa aada ugu muuqatay, wuxuuna fahmay inaysan waxba soo kordhinayn hadhow haddii ay reer Bani Hashim gadaal ay kasoo gurmadaan, mar nebigii gaadmo lagu dilay inaysan waxba taraynin. Marka wuxuu isugu yeeray reer Bani Hashim, wuxuuna maaragtay u sharxay xaaladda markaa taagan iyo khatarta intay la eg tahay, wuxuuna u sheegay inaysan munaasib ahayn inay guryahooda ku kala faafsanaadaan. Marka markaanoo kalena inay habboon tahay inay hal meel isugu yimaadaan, halkaa meelna ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku waardiyeeyaan, kuwooda muslimiinta iyo kuwooda gaalada ah maaragtay. Marka kuwa gaaladana qaraabanimo ayay markaa yani ugu gurmanayeen maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidii ayay marka yeeleen, waxay isugu yimaadeen goof weyn oo marka Abi Taalib uu lahaa, halka ayay soo wada degeen. Waxaa goofka la soo galay maaragtay reer Bani Mutalib ibn Cabdimanaaf, oo markaa laf kale ama qabiil kale oo ilma adeer ay yihiin ah. Waxaa weeye maaragtay waxay isla wada yihiin reer Bani Cabdimanaaf. Cabdimanaaf marka waxaa kasoo farcanta afar qabiil baa kasoo farcama, afar wiil ayuu lahaa. Afartaa marka waxay kala yihiin reer Bani Haashim oo qolada nabiga caleyhi salatu salaam uu ka dhashay, iyo reer Bani Mutalib oo maaragtay qoladan hadda la soo galaysa reer Bani Haashim goofka la soo galaysa oo kala qayb qaadanaysa howsha difaaca nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo laba qabiil kale oo ah maaragtay reer Bani Nawfal ibni Cabdimanaaf iyo reer Bani Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Marka labadaa qabiil oo kale marka ma aysan kasoo qaybgelin, oo iyagu waxay la jireen Quraysh inteedii kale ayay la jireen. Marka reer Bani Nawfalna waxaa ka mid ah Mudcim ibn Cadiy ayaa ka mid ah, reer Bani maaragtay maxay ahayd Cabdishamsina waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo maaragtay Cutba ibn Rabiica ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Sufyaan radi Allahu canhu ayaa ka mid ah maaragtay reer Bani Cabdishams. Intaa markay dhacday, runtii gaaladii aad bay uga xumaadeen, waxayna maaragtay dareemeen in Qorshihii ay isku dayayeen inuu maaragtay fashilmay. Marka yani waxaana ka dareemaysaa go-aanada markaa ay qaateen iyo rado ficliga ay sameeyeen in rag markaa qorshe aad u adag ku fakarayay inay ahaayeen. Way isku yimaadeen, waxayna ku ballameen maaragtay madaxdii Quraysh in la gooyo oo la go'doomiyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, go-aano adagna laga qaato. Marka go-aanadii laga qaatay waxaa ka mid ahaa: kow, inaan waxba laga iibinin, ayagana waxba laga soo iibsanin, iyo anlaa yadacuu sababan min asbaabi risqi yasilu ilayhim, wax ka mid waxyaalaha qofku nolosha ama shay quud ama cunto ama wax inaysan gaarin meesha ay degan yihiin, afartooda gees waardiye laga qabto, wax cunno ah ama wax nafaqa ah inaysan u gudbin. Ayadana go-aan bay ka gaareen. Waxay kaloo go-aan ka gaareen inaanan laga guursanin maaragtay reer Bani Hashim, reer Bani Mutalib, ayagana aan waxba loo guurin, macnaha gabdhahoodan aan la guursanin, ayagana aan gabdha la siinin raggoodii. Marka waxaa kaloo maaragtay la go-aansaday inaanan lala fariisanin qof ayaga ka mid ah, in dadkooda dhan la takooro, meelaha majaalista Quraysh fadhisa inaan loo ogolaan inay soo fadhiistaan, ayaga nin ayaga ka mid meel fadhiyan aan lala fadhiisanin, yani inaanan maaragtay in la takooro ayaa laisku waafaqay. Waxaa kaloo laisku waafaqay inaan heshiis lala geli karin ilaa ay nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gacan geliyaan si loo dilo. Marka go-aanadaas ad adag oo aanan jixin jixa lahayn oo la gaarsiiyey xataa aya gorgortan aya heshiis kale inaan laga aqbalaynin, halka shay oo go'doominta looga saari kara inay tahay inay nabiga calayhi salaam gacanta soo geliyaan si loo dilo. Waxay arrinta aad u caddaysay in qorshaha adag, qorshe ay wateen uu jiray maarata nabiga inay dilaan. Ilaahina subxana watacaala marka uu xikmatan yaclamuhaa Ilaahay maaragtay qaabo badan ku badbaadin karay, laakiin Alla subxana watacaala waa qoladan marka uu maxay ahayd u sakhiray maaragtay inay halka isugu wada tagaan oo marka ay nabiga calayhi salaam waardiye ka qabtaan. Marka arrintii waxyaalihii lagu heshiiyey qoraal baa laga sameeyey, warqad baa lagu qoray, warqadiina waxaa lagu dhejiyey Kacbada gudaheeda ayaa lagu dhejiyey si maaragtay loo adkeeyo go-aanka oo go-aan maaragtay laga noqonayo ama dhex looga harayo uusan ahayn macnaha. Go'doomintan waxay socotay muddo 3 sano ah oo maaragtay nolol adag ay galeen reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, ilaa ay maaragtay gaajo adag ay mareen, ay maaragtay maxaa lahaye caleemaha geedaha ay cuneen, maaragtay xoolaha maaragtay maqaarkooda ay cuneen, nolol aad u adag ay galeen maaragtay. Mararka qaarkiis waxay isku dayayeen ganacsatada ka imaanaysa Maka banaankeeda inay wax ka soo iibsadaan oo ay maaragtay maxaa lahaye wax maaragtay ka helaan, laakiin maaragtay gaaladii inteedii kaleba waxay ku dadaalayeen inay arrintaa ka hortagaan. Marka waxay sameyn jireen inay kasoo iibsadaan waxa badaa'ic ay wataan nimanka ganacsatada banaanka imaana oo idil, si aysan reer Bani Haashim, reer Bani Mutalib jaanis u helin. Waxay kaloo dhihi jireen maaragtay ha ka iibinina qolyahaas, wax ha ka iibinina. Dabcan qofka ganacsatada wuxuu rabaa cid kasta oo imaanaysa wax kaga iibsado, leannahu hadduusan dad badan wax gadanayo uusan wax ka gadanin, wax ka gadin, haddii asaga khasaaro ku dhacayso. Marka waxay dhihi jireen wixii khasaare aad dareentaan annagaa kabeena, magaratay. Weliba ninka ugu badan oo kabi jiray wuxuu ahaa Abilahab, isagoo inkastoo uu yahay maaragtay reer Bani Haashim oo nabiga adeerkiisa uu ahaa maaragtay, laakiin wuu ka haray maaragtay, goofkana lama gelin, wuxuuna ahaa dadka ugu darnaa oo go'doominta lagu sameynayo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ka shaqeynaya uu ahaa. Oo tujaarta waxaa la warinaya inuu maaragtay dhihi jiray anaa maaragtay wixii aad khasaartaan idinkabaayo, maaragtay hantidiisa uu ku kabi jiray si uu nabiga calayhi salaatu salaam iyo dacwadiisa ula diriro. Marka runtii xaalad aad u adag ayay mareen saddexdaas sano. Gabay badan ayuu Abi Taalib ka tiriyey maaragtay munaasabadaas. Marka way fara badan, mid kamidaan soo qaadanaynaa oo uu ku tilmaamaya jaanibkan khidlaanka iyo maaragtay garabka baxa lagu sameeyey iyo raggii uu isdhahayay laba qoloba qolana isdhaha qaraabaad tihiino, raggii reer Bani Cabdimanaaf isla ahaayeen isdhahayay maaragtay colaad ama maaragtay go'doomin noocan laydinku sameynayo qayb kama noqon doonaan isdhahayay, iyo rag odayaasha reer Maka kamid ah uu isdhahay caqli iyo maaragtay tala ku tuhmayey, uu islahaa maaragtay maxay ahayd haddii waxa noocan oo kale la sameynayo way hor istaagi doonaan, ayuu meeshuu ka filanayay ka waayey macnaha. Marka abyaadiisa qaar kamid aan soo qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay: alaa qul licamrin waalwaliidi wamuطcimin alaa layta xadii min xiyaatatikum bakru. Saddex nin ku hadal qabsanayaa oo maaragtay Camr oo Camr bn Hishaam ah, Abi Jahl maaragtay ahaa, iyo Waliid ibn Almugiira iyo Mutcim ibn Cadiy. Saddexdaa nin maaragtay ayuu ku hadal qabsanaya. Wuxuu leeyahay: alaa layta xadii min xiyaatatikum bakru, yani garabsiinta adinka aan dhankiina ka filanayay, yani booskiina hadduu iigu jiri lahaa waxaan jeclaan lahaa Yani booskaan idinka garab idinka dhigan lahaa ama aan idinka rajeyn lahaa, taageero idinka rajeyn lahaa, inaan booskiina aan gashan lahaa oo igu jiri lahaa maaragtay neef rati ah, maaragtay meesha idinka idinku tashan lahaa neef rati ah inaan ku tashto ayaa iga fiicneed maaragtay. Weliba neefkan neef xoogan ma ah oo maaragtay rar badan ku qaadayo, xoog le maaha, waa neef rati oo daciifa maaragtay. Weliba wuu sii sifeynayaa, sifaadku ku sifeeyey way badnaayeen. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay: takhallafa khalfa alwirdi laysa bilaaxiqin idaa maa cala alfayfaa'a qiila lahu wabru. Marka yani waa neef maaragtay xoolihii kale ka haray oo tabardarro darteed uga haray oo raaci waayey. Haddii uu maaragtay neefka marka ratiga wax yar meel fog hadduu xoogaa meel yar xoogaa fog hadduu tago ama meel yar oo dalcada hadduu koro, waxaa loo malaynayaa xayawaan yar baa loo malaynayaa, maba la isdhahayo waa rati. Xoogaan maaragtay xajmiga sida maaragtay mukulaasha oo kale ah ayaa loo malaynayaa si u tabardaran yahay. Hadduuba xoogaa kaa fogaado oo aad meel fog ka fiiriso ama meel yaroo dalcada uu koro oo maaragtay kaa yar fogaado, waxaa is leedahay waa maaragtay wax yaroo kale, xayawaan yaraad u malaynaysaa, macnaha rati isma dhehaysid. Takhallafa khalfa alwirdi laysa bilaaxiqin idaa maa cala alfayfaa'a qiila lahu wabru. Marka wuu sii wadayaa, wuxuu marka sheegaa labadii qabiil oo maaragtay reer Bani Cabdimanaaf ahaa ayuu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay: akhusu khusuusan Cabda Shamsin wanawfalan humaa nabadaana mithla maa yunbadu ljamru. Wuxuu leeyahay nimankaa maaragtay Cabdishams iyo Nawfal, reer Bani Cabdishams, reer Bani Nawfal ah, wayna tuureen buu leeyahay maaragtay anaga wayna fogeeyeen, sida dabka maaragtay dhambisha dabka laisaga fogeeyo ayay iska kaaya fogeeyeen buu yiri. Marka wuxuu leeyahay: araa akhawayna min abina wa ummina idaa su'ila qaala ilaa gayrina alamru. Ma garat? Wuxuu leeyahay macnaha raggii walaalaha aan ahayn oo wada dhalanay waa nimankaane maaragtay, haddii su-aal la weydiiyo la yirahdo wareedha maxaa waaye godoomintan iyo xumaantan iyo mushkiladan lagu samaynayo walaalihiin lagu samaynayo, maa wax ka qabataan haddii la yidhaahdo, waxay leeyihiin qaala ilaa gayrina alamru. Qoladan maarata arrintan arrin annaga gacanteena ku jirta ma ahan, odayaashii reer markaa ku heshiiyeyo, wax annaga maarata wax ka goyn karna ma aha. Idaa su'ila qaala ilaa gayrina alamru bay leeyihiin, annaga maarata wax ka bedeli karna maaha, reer Maka dhan baa ku heshiiyey arrintan maarata. Wuxuu leeyahay beentoodu waa leeyahay macnaha balaa lahumaa amrun walaakin tajarjamaa kamaa jurjimat min ra'si dii culaqi sakhru buu leeyahay macnaha. Wuxuu leeyahay taladu waxbay ku leeyihiin oo waaba ka qayb qaateen maarata, abyaada kale xataa kusii sharxaya, laakiin wuxuu leeyahay arrintaani way ku hoobteen, sharaf darro iyo meel dhac bay ku noqotay arrintan. Walaakin tajarjamaa inxadaraa maarata, way hoobteen arrintan, waxay u hoobteen sidii kamaa jurjimat min ra'si dii culaqi sakhru, min ra'si dii calaqi sakhru maarata. Yani buurtaas buur waa marka caan ahayd oo macruuf ahayd, marka korkeeda maaragtay fiideedaas kore maaragtay haddii dhagax laga soo tuuro sida u dalandiloonayo u hoobanayo oo kale u hoobteen, macnaha sharaf darro iyo qiimo darro, iyadoo sideedaba ay tahay arrin xun in maaragtay ibni aadan dad dadkii ka mida yani si gardaro ah inta loo go'doomiyo oo noloshii lagu ciriiriyo oo gaajo iyo baaba lagu fiirsado, yani ay arrin foolxumo ay tahay. Haddana qofka qayb ka noqonaya hawshaas inuu yahay ninkii qolaha la dhashay inuu yahay waa arrin marka yani ceeb ah maaragtay, hoobasho ah maaragtay, karaamo darra. Marka wuxuu leeyahay arrintan way ku hoobteen macnaha. Saddexdii sano markay dhammaatay, Ilaahi subxaanahu caza wajalla wuxuu maaragtay arrintan usoo saaray rag maaragtay shan nin ah oo maaragtay isku xilqaantay in ay joojiyaan maaragtay go'doomintan oo warqadaana marka ay jexjeexaan ay u istaageen maaragtay. Shantii nin waxay kala ahaayeen Hishaam ibnu Camr iyo Zuhayr ibnu Abi Umaya iyo Mudcim ibnu Cadiy iyo Abulbukhturi ibnu Hishaam iyo Zamca ibnu Laswad. Maxay ahayd? Shantaa nin ayay ahaayeen macnaha. Waxaa marka ugu horeeyey bilaabay dhaqaaqa Hishaam ibnu Camr. Wuxuu u tegay Zuhayr ibnu Abi Umaya, wuxuu ku yiri: nihow maaragtay arrintan yani in ragaan maaragtay saan loo dhibaateeyo oo maaragtay rag ehelkeena ah oo reer maaragtay Quraysh aan wadanahay, weliba gaar ahaan Zuhayr asaga reer abtiyaashiisa ahayeen reer Bani Hashim, islaan reer Bani Hashim aa dhashay. Marka abtiyaashaasa in loo dhibaateynayo maaragtay yani adigana aska nooshahay, yani maxay ahayd wax loo dul qaadan kara maaha maaragtay, si ay ugu fiirsanaysaa maaragtay. Wuxuu leeyahay yani Abilxakam oo maaragtay Abujahl yani ninka ah, haddii qolada la dhibaateynaya ee qolo qaraabadiis ay tahay oo isaga maaragtay abtiyaashiisa ama waxlahaas noocaas oo kaleeta ah, adigana aad maaragtay ugu yeeri lahayd in qoladaas la go'doomiyo, ma uusan kaa yeeli lahayd. Laakiin adi maanta si ay ugu taageertay in qola reer abtiyaasha la go'doomiyo oo dhibkaa loo geysto, weliba sanawaadkan ay ku jiraan. Wuxuu yidhi: ani hadda keligeyba ah, maxaan qaban karaa? Wuxuu yidhi: keligaa ma tihid, laba nin baan nahay, anaa kula jira.
Wuxuu yidhi qof saddexaad noo raadi. Marka wuu soo baxay. Marka Hishaam wuxuu u tegey Mucim ibnu Cadiy, arrintii u sheegay, isagana uu la hadlay, uu dareensiiyey. Wuxuu yidhi, aniga hadda keligii baan ahay, keligii maxaan qaban karaa? Wuxuu yidhi, keligaa matid, saddex nin baan nahay, aniga iyo ma aragtay Zuhayr ibn Abi Umaya iyo arrintan kugula jirnay, iyo adiga haddaad diyaar tahay. Wuxuu yidhi, qof afraad noo raadi. Wuu baxay, wuxuu u tegey Abulbukhturi ibnu Hishaam ayuu u tegey, isagana arrintii u sharxay iyo wadcigii iyo wixii. Wuxuu yidhi, haddana keligii baa maxaan qaban karaa? Wuxuu yidhi, keligaa matida, waxaan nahay afar baan nahay. Afartii rag buu u sheegay. Wuxuu yidhi, qof shanaad noo raadi. Wuu baxay maarata Hishaam, wuxuu u tegey Zamca ibnu Alaswad ayuu u tegey, asagii haddana arrintii u sheegay. Isagana wuxuu yidhi, arrinta ayaa kugula jira. Afartii qof oo kaleeta ayuu u sheegay, oo marka shan inay total isku yihiin. Marka wuxuu yidhi, diyaar baan nahay howshaa inaan gala maaragtay. Xilli habeen ayay kulmeen, arrintii bay marka qaabkay uga laayeen ka tashteen. Waxay isku waafaqeen in heshiiskan dulmiga ah in la joojiyo oo la buriyo, warqadaana la jeexjeexo. Waxayna ku heshiiyeen inay warka kala qaybsadaan, warka inuu subaxii bilaabo Zuhayr ibn Abi Umaya, kadibna intooda kale ay ku taageeraan. Marka maaragtay masaajidkii bay yimaadeen. Zuhayr ibn Abi Umaya marka dawaafay, dawaafkiisi markuu dhamaystay ayuu hadlay dadkii meesha Kacbada agteeda jooga. Wuxuu yiri, maaragtay, sidee ku dhici kartaa inaan anagana iska noolaano, iska labisano, iska cunteenno, rag walaalaheena oo maaragtay reer Maka, reer Quraysh ah dhib ay ku sugan yihiin oo go'doonsan yihiin oo ay maaragtay nolol yani waxbana laga gadanaynin, waxbana maaragtay soo gadan karin, yacni baaba iyo gaajo ay maaragtay meesha ku baabi'isay? Wuxuu yiri, arrintan waa in aan maaragtay joojinaa heshiiskan oo warqadan aan jexjexnaa. Abijahla meesha fadhiyey u jawaabay, wuxuu yiri, maaragtay kadabta, waxa waaye ma la jeexay warqadda. Waxaa marka maxay ahayd Abujahl u jawaabay Zamca ibn Alaswad oo ku yiri, maaragtay, adigaa been sheegaya, maaragtay, oo waxa weeye waana warqadan dulmi bay ku dhisan tahay, annagana maaragtay raalli kamaan ahayn marka hore, haddana waa in la joojiyaa. Raggii kale ayagana bilaabeen inay ku taageeraan. Abulbukhturi baa hadlay, Mucim ibn Cadi baa hadlay, Hishaam ibn Camr baa soo xiray. Kulligood waxa waaye waxay taageereen warka saaxiibkood. Abijahl markuu warkaa dhageystay, dabcan wuu fahmay inay nimankan meesha inay yani ninkan iska taageerin, niman soo wada tashtay oo soo wada shaqeeyey, barnaamijkan soo qorshay inay yihiin horuu ka fahmay. Wuxuu yidhi, hada amrun qudiya bileyl. Marka waa arrin habeen laga fadhiistay oo shirar laga yeeshay, maaragtay, yani ma ahan arrin maaragtay sidaan isaga dhacday, isaga isku aaday maaha. Marka Mucim ibn Cadiya marka u dhaqaaqay Kacbadii gudaheeda soo warqadii usoo jeexo, laakiin wuxuu arkay inay aboor warqadii cunay kulligeed oo kasoo hartay keliya bismika allaahuma ay kasoo hartay. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan cagsiga oo ah in aboorku uu cunay bismika allaahuma keliya, laakiin warkii baadilka ahaa meesha uu ku qoraya. Marka waxaa waaye labada macnana, midaan dambe waxaa waaye in magaca Ilahay meesha uu ka saaray oo yani Ilahay magaciisa inuusan warkan dulmiga ah la soconin, yani an Allaha gayru raadin can hada alamr. Marka magacaas Ilahay meesha laga saaray, warkii baadilka oo meesha isaga qornaado, ama warkii baadilkooda in la tirtiray oo magaca Ilaahay aan la tirin oo magaca Ilahay kaliya lasoo reebo. Allahu aclam midda markaa saxda ah. Arrinta marka sidii ayay kusoo gabagabowday, go'doonkiina meesha ay kaga soo baxeen reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Marka Abi Taalib abyaad uu tiriyaa jirta marka saan arrintan ay u dhacday uu ku ammaanayo raggii arrintan uu istaagay. Marka waxaa laba beedoo kamid aan soo qaadanaynaa. Wuxuu leeyahy: saqa Allahu rahdan humu bilxujuuni qiyaamun waqad hajaca nuwamu. Garatay, waa nimanka hadde waxay tashanayeen maaragtay iyadoo dadku ay wada hurdo xilli habeena ay hawshaan maaragtay u istaageen. Qadow maa qadow fi dujaa leylihim. Ma garatay, waxay marka ay goynayeen ama go'aamo ay gaarayeen ama ay ka tashanayeen xilliga habeennimada ay qorshaysteen. Wa mustawsinu nnaasi laa yaclamuun. Marka ummaddii kalena maaragtay warba uma hayso, laakiin nimankan qorshay dejinayaan, barnaamij bay wadaan. Marka sidaa ayay marka go'doomintii ay kusoo gabagabowday. Sidaa ayuu marka ku dhammaaday xisaarkii, go'doomintii ay kasoo baxeen maaragtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kasoo baxay, reer Bani Hashim iyo reer Bani Mutalib bin Cabdimanaafna ay kasoo baxeen. Marka Nabiga caleyhi salatu wasalaam howshiisa ayuu meeshii kasii watay iyo dacwadiisii. Gaaladiina maaragtay dhibaateyntii muslimiinta ay dhibaateynayeen iyo dacwada ay kasoo horjeedeen sidooday u wadeen. Marka xoogaa kadib waxaa dhacday in Abi Taalib uu xanuunsaday. Marka odayaashii reer Maka ay isku yimaadeen, ay yiraahdeen, waxaa habboon inaan u tagno Abu Taalib. Marka xanuunkan ay dareemayeen xanuunkii geeridiisii inay tahay ay qiyaasayeen. Marka waxay yiraahdeen, aan u tagno oo aan maaragtay ka codsano ama ka dalbanno In uu maaragtay Maxamed nooga qaado, maaragtay shuruud noo kala xiro, leannahu waxaan ka baqaynaa, bay yidhaahdeen, Carabta inay nagu eedeeyaan haddii aan maaragtay markii uu dhinto kadib aan maaragtay wiilku adeerka u ahaa aan yacni wax yeeleyno. Marka bal inta uu nool yahay shuruudaha noo kala xiro, ayay yidhaahdeen. Marka sidii bay Abi Taalib ugu tageen, waxay ku yidhaahdeen, waxa waaye iyagoo wafdi odayaashii ku socda, waxay yidhaahdeen maaragtay waxaan kaa rabnaa inaad u yeerto Maxamed, u yeerto oo aad noo kala xirto maaragtay shuruud noo kala xirto, anagana aan wax u ogolaano, asagana uu maaragtay wax noo ogolaado. Arrinta ayaan kaa rabnaa, bay yidhaahdeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo yeeray. Marka Abi Taalib baa la hadlay, wuxuu yidhi: waa kuwana maaragtay odayaashii qoomkaagii, maaragtay waxayna kugu yimaadeen in ay maaragtay waxna kuu ogolaadaan, adigana aad wax u ogolaato. Marka saas ayuu maaragtay usoo bandhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hadlay, wuxuu yidhi: adeer, aniga waxaan ka doonayaa kaliya hal kelimad inay la yimaadaan. Kelimadda haddii ay la yimaadaan, yacni Carab iyo Cajam oo idil ayay maaragtay ku hanan doonaan maaragtay kelimadda, ayuu ku yidhi maaragtay. Marka waxay yidhaahdeen, yacni hal kelimad ma ahane, 10 kelimad baan diyaar la nahay, ayay yidhaahdeen. Marka abuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaa maaragtay idinka doonayaa inaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, inaad tidhaahdaan, watakhlacuuna maa tacbuduuna min duuni illah, wax kasto Alla ka sokay ood caabudaysaanne aad maaragtay iska tuurtaan oo bannaanka aad maaragtay iska dhigtaan oo iska dhaaftaan ayaan idinka doonayaa, buu yidhi. Marka waa kelimadda dee towxiidka ah oo maaragtay Ilaahay subxaanahu caza wajalla in la waxido, keligiina maaragtay cibaadada loo gaar yeelo, cid kastoo Alla ka soo hartayne cibaadadii loo diido. Oo waa laa ilaaha qaybta koowaad, waa rukniga koowaad, ila Allahu, cid wax Alla maaragtay cibaadadii idilna Alla keliya in loo sugo subxaanahu caza wajalla. Marka nabiga inta xataa kuma ekeenine, wuu sii adkeeyey oo ah qaybta dambe sii sharxaysa ah watakhlacuuna maa tacbuduuna min duuni illaahi, wax alla wix Ilaahay ka sokeeya oo caabudaysaanne inaad iska daysaan. Markii uu saa nabiga calayhi salaam yiri, hadda niman wax garanaya ahaayeen, kelimad afka laga dhaho oo sida dadka maanta ay u malaynayaan ma ahan, yacni way fahmayeen kelimadda macnaheeday garanayeen, waxa laga doonayay garanayeen. Marka markii intaa la yiri, gacmahooda ay isku garaaceen, waxay yidhaahdeen maaragtay ma maaragtay maxay ahayd, ama haadihi falaa, tan diyaar lama nihin, bay yidhaahdeen. Marka riwaayaadka qaar waxay sheegay inay yidhaahdeen: Maxamedow, ma waxaad doonaysaa in aad maaragtay ilaahyadii oo idil inaad ka soo reebto, hal ilaah inaad ka soo reebto? Atajcalu alaalihata ilaahan waaxida. Markaas bay haddana iyaga isla hadlay, waxay yidhaahdeen: ka kala taga meeshaan, ninkan maaragtay wax uu idin ogol yahay ma jiraan, ee ka kala taga, diintiinana maaragtay diintii aabayaashiinana ku adkaysta oo saa u haysta maaragtay. Marka waxaa maaragtay waxaa la yidhahdaa waxaa aayaadkan Suuratu Saad ugu horeeya ayaa maaragtay kusoo degtay macnahaas iyo dooda nabiga calayhi salatu salaam iyo gaalada dhex martay, oo runtii ayaad aad u cajiib badan oo suureynaysa sida ay maaragtay ay u dhibsadeen in Ilaahay subxaana watacaala keliya ay waxidaan oo Alla keliya ay u hoggaansamaan, siday u dhibsadeen, ay maaragtay wax lala yaabo ama wax culus ay u arkeen, iyo sida ay maaragtay isugu dardaarmeen inay ku adkaystaan baadilkooda maaragtay, an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ay is yiraahdeen maaragtay maxay ahayd, runtii waa arrin cajiib ay ahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Abi Taalib xanuunkii ayaa maaragtay kusii ziyaaday, marka ilaa uu xanuunka uu maaragtay u geeriyooday. Inta uusan geeriyoonin haddana nabiga caleyhi salatu salaam ayaa marka u yimid mar kale oo maaragtay soo booqday. Marka uu u imaanayana waxaa markaa la jooga rag gaaladii kamida uu ku jiro Abujahl. Marka nabiga caleyhi salatu salaam ayaa la hadlay adeerkii, wuxuu ku yiri: "Adeerkaygiio, waxaa maaragtay tiraahdaa laa ilaaha ila Allah, dheh kelimada ma aragtay oo qir in Ilaahay subxaana watacaala keliya uu xaq u leeyahay in la caabudo, cid kasta oo kasoo hartan aysan xaq u lahayn. Marka kelimadda haddaa la timaado, maaragtay, Ilaahay agtiisa baa maaragtay kugu shafeecaya, maaragtay, liannahu qofka keliya mudan in loo shafeeco waa qofkii tawxiidkaa la yimid." Marka maxay ahayd, waxa waaye Abi Taalib marka raggiiba haddana la hadlay oo gaalada ahaa, Abijahl yaa la hadlay. Waxay yidhaahdeen: "Ma waxaad ka tegeysaa diintii aabaha maaragtay Cabdilmutalib, aabaha Cabdilmutalib diintiisa miyaa ka tegeysaa?" maaragtay bay ku yidhaahdeen. Marka siday ugu celcelinayeen ugu celcelinayeen, wuxuu marka kelimadii ugu dambeysay uu yiri waxay ahayd inuu yahay maaragtay calaa millati Cabdilmutalib. Sidaasuuna maaragtay ku geeriyooday. Waa arrin aad u xanuun badan. Marka nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri: "Waan kugu dambi dhaaf weydiinaya Ilahay subxana wataala, waan kugu dambi dhaaf weydiinaya ilaa la iga reebo," maaragtay. Marka waana laga reebay nabiga caleyhi salaatu salaam, oo Ilahay subxana watacaala wuxuu ka reebay in qof mushrika uu dambi dhaaf weydiisto. Marka waxaan Ilaahay soo dejiyey: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Ilaahay subxaana watacaala ayaa adiga qof kastoo jeclaato maaha inaad hanuunin karto, magarat. Hanuunka waa la jeclaan kartaa, waa ku dadaali kartaa inaad waaniso, wax gaarsiiso, laakiin hanuunka Allah subxana watacaala bixiye, qofka mudan in la hanuuniyana isaga ayaa garanaya. Muddo yar kadib, 2 bilood ilaa 3 bilood baa isku khilaafaan dadka ruwaadda ah, waxaa iyadana geeriyootay maaragtay Umulmuminiin Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha, maxay ahayd, wa akramaha. Waxaa waaye runtii maaragtay waxaa ahayd qof aad u qiimo badan, nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u garab istaagtay. Waxay maaragtay ku geeriyootay, waxay geeriyootay bishii Ramadaan sanadkii 10aad ee maaragtay bicthada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyada iyo Abi Taalib isku sanad bay geeriyoodeen, ikhtiyaar baa u dhexeeyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay maaragtay u garab istaagtay, nabigana aad buu maaragtay abaal ugu hayn jiray, markastana maaragtay uu xusi jiray. Wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yiri: "Way i rumaysay waqtigii dadkii igu kufriyeen." Qofka ugu horreysay oo garab istaagtay oo iimaanka qaadatay bay ahayd. Dadkii markii i beeniyeenna iyadabaa i rumaysay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xoolaheedii bay maaragtay igu garab istaagtay oo dacwadii diinta ugu garab istaagtay, xilli ay dadkii dadka ugu dhowaa ay nabiga la diriraayeen oo adeeradiis qaar ka mid ay la dirirayeen, ma garatay. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu iga siiyey buu maaragtay ubad buu iga siiyey. Runtii maxay ahayd, waa aad bay runtii qiimo weyn u lahayd. Waxaana riwaayaadka saxiixa ku soo arooray in maaragtay maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala uu Jibriil ugu soo faray in uu soo gaarsiiyo Khadiija binti Khuwaylid, nabiga calay salaam ugu sii faray inuu Ilaahay soo salaamayo. Runtii waa qiimo aad u sareeya in qof maaragtay bashara Ilaahay subxaana watacaala min fawqi sabci samaawaat uga soo faro salaan oo maaragtay Ilaahay soo salaamo, kadibna Ilaahay ugu bishaareeyey guri jannada ayuu Ilaahay subxaana watacaala ugu bishaareeyey. Runtii qof aad aad u qiimo badan oo islaamkaanu idil runtii abaal ku wada leh. Nabiga calay salaam sida uu maarata uu abaal u dareemayo, abaal inuu ku leedahay u dareemayo, muslimiintoo dhanna abaal bay ku leedahay, liannahu diintan gurigeedu kasoo baxday oo maaragtay ay nabiga garab istaagtay oo ay maaragtay taageero weyn u noqotay ilaa uu xaqan faafiyey, uu gaarsiiyey, uu maaragtay Ilahayna xaqa marka dambe ciseeyey, radia Allahu canha wa ardaaha. Nabiga calayhi salaatu salaam markii arrintan ay dhacday, geeridii Khadiija iyo geeridii Abi Taalib, runtii murug weyn ayay nabiga calayhi salaam ku noqotay. Garab, laba garab oo culus oo haystay oo ma aragtay maxay ahayd ayuu meesha ku waayey nabiga calayhi salaatu salaam. Runtii gaaladiina waxay bilaabeen inay nabiga ku dhiiradaan Abi Taalib geeridiisa kadib, oo ay maaragtay maxaa la lahaye, markii hore badanaa odayaasha iyo rag qaar oo maaragtay wax sheeganaya xoogaa ku dhiiran jiray, laakiin sufahada iyo dadka lamidka ayay waxaa waaye ma ku dhiiran jirin. Laakiin markaan xataa sufahadii iyo dadkii maaragtay wax magaratada ah ayaa ku dhiiraday nabiga calayhi salaatu salaam, ilaa ay maaragtay mararka qaarkiis oo maaragtay waddada socda, riwaayaadka qaar ay sheegayaan Qole inay maaragtay caro madaxa kaga shubto oo nabiga alayhi salatu wasalaam maaragtay gurigiisa inta yimaado soo caradii madaxa ka saaran tahay ee gabdhihiisa mid kamida ka dejiso. Runtii dhibaatooyin loo geysan jiray baa lagu sii labalaabay. Sanadkaa marka waxay maaragtay muarikhiinta ku tilmaamaa inuu yahay caamul xusni, sanadkii murugada ayaa maaragtay lagu tilmaamaa. Runtii dacwadiiyo idil ayaa waxay gashay maaragtay ciriiri bay gashay marka kadib, oo Maka dhexdeeda waxaa la dhihi karaa dacwadii jumuud ama istaag camal ay gashay, oo runtii xaalad aad u adag. Dadkii muslimiintii nabiga alay salam diintooda way haystaan, laakiin sidii awoodda u lahaayeen inay dacwada faafiyaan oo dad gaarsiiyaan oo xaqaa'iqda sharxaan ma jirto. Maaragtay awooddii hore ma jirto. Qof ku dhiiran karo soo bixi kara hadduu isku dayana dhib badan ayuu la kulmayaa. Sidii marka hore wax loo sharxi jiray, wax loo faahfaahin jiray, dadka loo gaarsiin jiray ma jirin. Way adkaatay macnaha, ilaa marka dambe nabiga alayhi salaam markaan uu ku fakaro in dacwada banaanka inuu markaa u baxo, uu banaanka gaarsiiyo oo khaarija Maka uu gaarsiiyo. Awalka hore si maaragtay afraad waa jireen maaragtay oo khaarija Maka ka islaamay, maxay ahayd, biduruuf mukhtalifa, laakiin markaan si rasmi ah laba khadwo oo muhiim oo nabiga alayhi salaam ku dhaqaaqaya. Khadwana waxaa waaye aan ka sheekeyn doono Daa'if inuu aado, uu magaalo cusub raadiyo dacwadii lacalla inay maaragtay maqar ama markas ay u noqoto dacwada ay ka faafto. Tiina markay suurtagali weysay, wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam u jeestay inuu qabaa'ishii maaragtay kala duwanaa inuu maaragtay la kulmo, uu ka raadiyo qabiil xaqa qaata oo deegaankooda marka maaragtay uu noqdo markas dacwadii ay ka faafto. Ayadana maaragtay waqti dheer bay socotay, taqriiban 3da sane ee markaa 10ka sano hore bixsada kadib, 3dii sane ku xigta howsha waxay u badneyd khaarija Maka ayay u badneyd, ilaa marka dambe hijradii bacda 3 sanawaadkaas ee hijradii dhacday oo Madiina Ilahi subxana wa tacala uu ka dhigay markaskii dacwada ay ka faafiysay. Marka insha Allahu tacala xalaqada intaan ku ekeenaynaa, xalaqada soo socoto ayaan ku faahfaahin doonaa maaragtay safarkii Daa'if iyo dacwada qabaaisha loo bandhigay iyo axdaastii kale ee waqtiyadaas dhacay insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.